Qoraalkaasi uu soo qoray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in haddii Maraykanku Somaliland uu aqoonsado ay xoogaysanaysaa argagixisada Geeska Afrika. Waa sida ay Soomaaliya hadalka u dhigtay. Arrintaasi ayaa u dhignayd ama loo arkay in Soomaaliya ay ka mid noqonayso argagixisada caalamiga ah haddii la aqoonsado Somaliland. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaadaadhigaysay aqoonsiga Maraykanku doonayo inuu Somaliland uu siiyo. Islamarkaasina Aljasiira oo xalay ka hadlaysay hadallo kale uu soo jeediyey Ted Cruz ayaa waxay sheegtay in Ted Cruz uu u soo jeediyey Maraykanka in saldhigga weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Jabuuti loo wareejiyo Berbera. Somaliland ayaa qarka u saaran in Maraykanku aqoonsado isla sanadkan gudihiisa, islamarkaasina ay ka mid noqoto Midowda Afrika oo ay noqoto dowladda 55aad ee Midowda Afrika. Arrintan oo hadalhayn weyn ka dhalisay caalamka ayaa waxaa indhaha u furay hadal uu soo qoray Ted Cruz oo ka mida Kongareeska Maraykanku. Haddaba Ted Cruz waa ayo? Ted Cruz 22-kii bishii 12aad 1970-kii waxau ku dhashay dalkaasi Canada, islamarkaasina 2013-kii waa xildhibaan ka soo baxay Texas, isagoo ka soo baxay xisbiga Jamhuuriga ah ugana soo baxay xubin ka mida Kongareeska Maraykanka. 3-dii bishii koowaad 2025-ka waxa uu ku guulaystay Ted Cruz in loo doorto madaxa komishanka ganacsiga iyo dekedaha ee Kongareeska Maraykanka. Sidoo kale waa guddoomiyaha guddida Kongareeska ee Afrika. Waa saaxiibka dhow ee Donald Trump, islamarkaasina uu wax ka maqlo. Waa ganacsade caan ka ah dalkaasi Maraykanka. Haddaba toddobaadkan gudihiisa hadal uu qoray ayay warbaahintu ay qaadaa dhigtay, islamarkaasina indhaha u furay caalamka. Hadalkaasi oo uu ku qoray bartiisa Twitterka, Ted Cruz ayaa waxa uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump inuu aqoonsado Somaliland, islamarkaasina ay tahay fursad uu haysto Maraykanku uuna ka faa'iidaysto dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina uu ugu baaqay inuu Donald Trump aqoonsiga Somaliland uu dedejo. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn uga cadhaysiisay dalka Shiinaha, islamarkaasina Shiinaha oo ka jawaabay hadalkaasi Ted Cruz ayaa sheegay inuu hadalkaasi Ted Cruz uu sheegay ay tahay riyo, islamarkaasina aan la kala goyn karin dalka Soomaaliya. Waa sida uu Shiinuhu hadalka u dhigay. Arrintaasi oo si deggan uga jawaabay Ted Cruz ayaa waxa uu sheegay in hadalka ee xisbiga Shiinaha ee CCTP ee uu kaga hor yimiday aqoonsiga Somaliland uu yahay mid ku dhiiri gelinaysa Trump inuu aqoonsiga u soo dedejo Somaliland. Waa sida hadalka uu dhigay Ted Cruz. Arrintaasi ayaa si weyn uga cadhaysiisay cid kasta oo ka soo horjeeday aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale dowladda Xasan Sheekh ayaa iyadoo hadalkaasi Ted Cruz kaga jawaabtay mid aan loo fadhiyin. Qoraalkaasi uu soo qoray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in haddii Maraykanku Somaliland uu aqoonsado ay xoogaysanaysaa argagixisada Geeska Afrika. Waa sida ay Soomaaliya hadalka u dhigtay. Arrintaasi ayaa u dhignayd ama loo arkay in Soomaaliya ay ka mid noqonayso argagixisada caalamiga ah haddii la aqoonsado Somaliland. Waa sida uu hadalkoodu u muuqdee. Haddaba warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaadaadhigaysay aqoonsiga Maraykanku doonayo inuu Somaliland uu siiyo, islamarkaasina Aljasiira oo xalay ka hadlaysay hadallo kale uu soo jeediyey Ted Cruz ayaa waxay sheegtay in Ted Cruz uu u soo jeediyey Maraykanka in saldhigga weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Jabuuti loo wareejiyo Berbera, islamarkaasina Somaliland laga dhiso saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ee Geeska Afrika. Arrintan ayaa ah mid suurtagal ah marka la eego hadallada madaxda Maraykanku ay soo jeedinayaan. Marka laysku soo wada duubo hadalka sanadkan gudihiisa, waxaa la filan karaa in aqoonsi caalamiya ay Somaliland ka hesho caalamka, gaar ahaan dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina ay noqoto dowladda 55aad ee Afrika. Warkan war la mida inta aynu ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdisalaan Maxamed Badaa oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.